Xisbigu waa urur leh jiritaan shakhsi oo ka madax bannaan xubnaha sameeyey. Marka jiritaankiisu wuxuu ku abtirsanayaa mar walba xeerkii lagu sameeyey, sida shirkad ama urur bulsho rayida ama wixii kastee kale xeer sameeyey, waa inay jiritaankiisu mar walba noqotaa ku qodsamo xeerarkii lagu sameeyey. Marka xeerarka lagu sameeyey, marka laga yimaado hanaanka lagu tartamayo iyo qaab dhismeedkiisu siduu odhanayo, waxyaaba mabaadi'a uu ka mamnuucay iyo wuxuu u xalaaleeyey ayaa jira. Waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ku jira xisbiyadeena xeerarka marka la eegayo inay ku salaysnaadaan xubno ku salaysnaadaan, xubnuhu inay leeyihiin awood iyo xuquuq siman, xubnahaasina ay noqdaan kuwo cayiman xisbiga ka tirsan markay kusoo biirayaan, markay ka baxayaan ay cayiman yihiin, iyaguna ay yihiin kuwa dadka dooranaya, hogaanka noqonaya, ama golo dhexe ha noqoto ama hogaanka kale ha noqotee. Xisbiyadeedu cilladii weynay leeyihiin waxa weeye waxay ka waxa kala baxsan iyaga iyo xubnahan kala baxsan. Xisbiyadu xubno kuma salaysna, oo xubno maanta xisbi hebel leeyahay oo diiwaan gashan oo la yaqaano oo awooday ku codeeyaan lehi ma jirto. Shirweyne kasta cidda haysata xisbigaas ayaa dad cusub kaysanta, ka kalena kuwa kale kaysata. Marka anigu waxaan qabaa inay shakhsiyaddii ay ku noqdeen ururnimada ee ahayd inay members yeeshaan inaanay lahayn. Marka ma odhanayo xisbiyo ma aha, laakiin waxaan qabaa qaabkay u samaysan yihiin inaanay ahayn qaab waafaqsan sidii dastuurka iyo xeerarka dalku ka marka xubnimada laga eego. Talabaad aanay waafaqsanayn oo ta qabyaaladda. Xeerarkii waxay si cad u leeyihiin qabyaaladda kuma shaqayn kartaan iyo gobolaysiga, labadaaba waa laga mamnuucay. Waxaa la doonaya in dadku mabaadi isugu yimaadaan. Kolkaa shirarkooduna si cad bay u yidhaahaan, hadda ma qarsadaan, reer hebel baa kusoo biiray xisbi hebel iyo reer hebel baa xisbi hebel u yimi. Marka waxay si cad u caddaysanayaan inay noqdeen xisbiyadii ururo qabiileed. Qabiilkuna waa communities, waa kooxo ee maaha qof qof ma aha. Taasina waa talabaad ay ku jibiyeen. Marka labadaba marka la eego, waxaan isleeyahay wixii ay ku noqdeen xisbi sharciyan kuma shaqeeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan isleeyahay dhibta weyniba waxay ka jirtaa spacekaa xidhan. Eeg, waxaa la yidhi bulshadu way kortaa, haddaad korriinka xidhid ma koraysa. Marka natural growthkii ama korriinkii dabiiciga ahaa ee bulshada ayaa meesha ka baxaysa. Waayo marka la yidhahdo saddexdaa xisbi quraa ku hor joogaya, si kale oo waxaa wax ka wanaagsan iyo hal abuur iyo creativity iyo ikhtirac ku iman karaa ma jiro. Saddexdiiba dadkii ama ku daba ku wada faylayaan ama kolkaa ay ka hadhayaan. Marka spacekaa xidhman baa dhibta weynayna haysataayoo xisbiyadii ma abuurmi karayaan. Tusaale aan siinaya, haddii la yidhaaho xisbiyadu ha furaadaan oo mar walba ha la tartami karo, permanencygan ama joogtanimadan xisbigu meesha way ka bixi lahayd. Dadka hadba intii isku aragti abaa geli lahayd tartanka, qaarkood baa ku xooganaan lahaa golaha deegaanka oo kolkaa degmooyinka hagaajin lahaa keliya, qaar baa baarlamaanka ku jiri lahaa, qaar baa xisbiyada madaxweynenimada tegi lahaa ama isbahaysan lahaa. Marka waxaa dhici lahayd siyaasigan la nacayo ee haddana lagu qasban yahay, ee qofka waa la neceb yahay, waxaa leeyahay ma rabno, waa qof xun, laakiin haddana waa lagu qasbay, waraaqdas kaa quraa ku qoran. Marka ama aroortaa waa inaad iska seexataa ama waa inaad ku codaa. Taas meesha way ka bixi lahayd marka isbedelkaas imaada. Anu waxaan maanta u arkaa kolkaa haddii aynu doonayno inaynu badbaadino Soomaaliya, midna waxaan jeclahay dadka xasuusiyo. Ilaa iyo 1945 waa markii dagaalka labada adduunku dhamaaday, UN-ka la sameeyey ka dambeeyey, dalalka nooceenna kala ah oo adduunka guudkiisa badbaaday ma jiro. Sida taariikhda eegtid, dabeecaddan aynu leenahay, dal yiri waanu goonaanu noqonnay oo dalkii ay ishaysan jireenna aanu aqbalin oo dabadeedna dal noqdo dunida ku muuqda, UN-ka ka mid noqdo, dunida guudkiisa ma jiro. Maxaa ina saaran markaa? Pressure baa ina saaran. Pressureka ina saaran wuxuu u baahan yahay survival, inay badbaadi karo. Badbaadadii waxay u baahan tahay inay gudaheenu hagaagsan yihiin. Haddii gudahaagii xun yahay, adduunyada dhammina ku leedahay sidan ma ahaan kartid, waxaan doonaynaa inaanu kugu celino halkaad ka timi, doonaysan kugu khasabto, suurtagal ma tahay in dalkaagu sii jiri karo? Siyaasiyiinteenuna waxay isku haystaan wax dhow oo dhow ku dhow, laakiin waxa aad isteega ah ama daawaha saarani waa jiritaankii Somaliland. Inta siyaasiyiintan meesha dhow eegaya ee qabyaaladda ku ordaya ee danta ganacsiga iyo hantida ka fekeraya ay siyaasadda dominate garanayaan, Somaliland halis bay ku jirtaa. Matalan xisbinimaa laga hadlaya hadda. Muuse Bixi hadduu ina qaldo, xisbaynu uga caban karo Kulmiye la yidhaahdo, odhan karo waanu ku haysanaa, kuma dooranan, haddaad waxaan joojin kari joojin weydi, miyuu jiraa? Ma jiro. Taa oppositekeeda, haddii gudoomiye ku-xigeenadiisa oo dhami shiraan oo yidhahdaa Muuse Bixi waa khaldan yihiin, iyagaa aroorta xigta la eryayaa ee iyagu isaga ma xisaabin karaan. Waa the same haddaynu Waddani tagno, waa the same haddaynu tagno UCID tagno. Marka accountability-ga meesha ka baxaysa. Qofka qabiilkan lagu sheegayo ma aha accountable oo qabiilka kamu iman, wuxuu leeyahay xisbiga anaa samaystay, haddana qabiilkuu ka helayaa cod. Bulshadiina uma aha haddana accountable, qofkii cidna ma xisaabiso. Kolka halkaasaa dhibaato badani ka imanaysa. Eeg, xisbiyadeena waxaa ku wada jiraya kii shuuciga ahaa, kii wadaadka ahaa ee salafiga ahaa, kii kapitaaliiska ahaa, intiba way wada joogaan xisbiga. Marka waxaad fahmaysaa horta meesha fikir ma yaallo, ideology ma taalo. Haddii ideology tahay, halkaa saf ka fadhiya ma wada fadhiyi kareen oo inay kala tagaan bay ahayd. Qaar in aniga yimaadaan bay ahayd, qaar inay ku kala tagaan bay ahayd, dadku way kala tegtegi lahaa. Maxaa heshiis lagu yahay markaa? Waxaa heshiis lagu yahay keliya in loo tartamo. Eeg, Somaliland baa laga dhigay Dalkii waxa laga dhigay hanti oo kalea laga dhigay, yacni hal oo kale ama hanti. Marka waa loo kala tartamaya. Marka markuu qabsado wuu haystaa, lama hadli kartid, waa intay muddadeydii buu kuleeyahay. Adigaagan dhaliilayana wuxuu arkay inaad ka gardaran tahay. Hadda dadka kuraasta ku fadhiya waxay u arkaan inay ka gardarannahay oo waxay u soo halgameen oo iska leeyihiin inaynu ku haysanno ayuu qofku haystaa. Adna waxaad ka fikiraysaa citizen inaad tahay oo aanu aad adigu mushaharka siisid way tahay inuu ku xisaabtamo. Marka waan badiyey, haddaynu xisbinimo doonayno, xisbinimadu yay kaba tegin hadday doonto dhaqanka, not a problem. Haddii spaceku furan wax soo bixi lahaa, mid odhanaya anigu xisbinimada qabiilka ila wanaagsan, mid odhanaya sida professorku sharaxaya rotator ha noqdo, mid odhanaya may wadaadaynu noqonayna, ikhwaan baynu nahay, waxaa soo baxaya mid salafiya, waxaa soo dad kala duwan baa soo baxaya, way tartamayaan, way legdamayaan, mar boqolaa adkaanaysa, laakiin spaceku waa hagaagsanaanaya. Laakiin Wadani iyo Kulmiye iyo UCID ku qasbanow, xitaa xeerku markuu ku qoray wuu idinka expire garoobaya, inay yidhahdaan waxaynu helaynaa another way. Madaxweyne xeerkii oo la saxeexay oo muddadii ka dhacday oo 21 cisho ka badan haystay ayuu markay la noqotay inaan xisbiyada furin dib u soo celiyey. Marka hadda miyaan ku khasbanaadaa? Haddaan ku khasbanaado marka miyaan dagaalamaa? What will be the road? Ma revolt baynu samaynaa, waynu ku kacnaa? Eeg, su-aalahay tahay in la isweydiiye noqonaysa. Marka iyagu haddaanay taa isweydiinayn, inaynu ku celcelino inaan waddada aynugu haysan kolkaa wadda survivalkeedu fiican yahay ma. Waa la isku raacay in furitaanka xisbiga ay sharciyana qasab tahay, bulshada rajadeeda iyo niyaddeedana inay qasab tahay in ururadii la furo si dalku sidan u dhaamo oo stagnationka ama dee taagnida meel la taagan yahay laga baxo. Ma aha eeg inaan maanta doodaasi ka socon baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada dhexdooda, waxay kuu muujinaysaa in intuba doonayso sidii caadada u ahayd in wax walba dabadeedna la kordhiyo. Markay waqti ku soo dhawaato, dabeedna madaxweynuhuna yidhahdo dee maxaan sameeyaa, markay dhowr bilood ka harsan tahay, guurtina tidhaahdo adiguna intaa qaado, aniguna intaasaan qaadanaya, bas dabeedna wax la isweydaarsado. Waana nidaamkan cusub ee soo baxay carbuunta ah. Xitaa qofka isu sharixi doono 10 sano dabadeed laleeyahay hadda xisbiga lagula sii heshiinaya. Meesha cultureka socda horta waa inaynu fahamnaa. Waxaa lagu odhanayaa Kulmiye kaasaa leh, doorka dambena kaasaa sii leh, ma garata? Waa shirkadoo kale. Wadani hadda waxaa la leeyahay kanaale, doorka kusii xigana kaasaa leh, kaasina wuxuu sii diyaarin doonaa ka kale uu sii doon. Democracy maaha, caqli maaha, nidaam casriya maaha, boqortooye maaha, waxay tahay ma garanayno. Ha, waa oligarchy weeye. Waana taa oligarchyga waxa qayb ka sii ah. It's a good point. Meesha tan hal class baa maamula. Waxa maamula classka lacagta fara badan haysta ee tujaarta ah, iyagana xisbiyadan kala maamula. Waana issue la xidhiidha corruptionka la xidhiidha, because hantidan yar ummadda laga soo ururinaya baa la doonaya shirkad waliba ay ku qaadato qandaraas bilaa xisaaba. Si qandaraaska bilaa xisaabta u yimaada waxa weeye dadka kuraasta imanayaan inay yihiin dad markoodaba u rahman ganacsatada u rahman. Marka horta waxaasaynu ku jiraa sort of a mafia thing baynu ku dhex jiraa. Haddaynu doonayno systemka mafia ka baxdana, waa inaynu dee nidhahnaa maya. Anu Somaliland waxaan kula yaabanaya waxa weeye, hadda sharci baad weydiinaysaa, war sharciga ber horaa la iska tuuray. Waxaa la iska tuuray markii la yidhi golaha wakiiladu wuxuu joogaya 16 sano, isagoo ahayd inuu 5 sano joogo. Waxa la tuuray markii golaha guurtidii la doortay 1987, 6da sannadood ayayna hor taagan tahay ilaa maanta, waa 24 sannadood. Marka madaxweynihii 2010 dooranay shanta sano, 2017 isagu iskii iskaga tegey. Suuqan aynu kaga sheekaysanayna xajku ma kororsanayo mise ma kororsanayo, sidii kororsigu yahay wax caadi oo saxa. Marka horta sharciga meel baynu iska dhignay, xal nololeed aynu ku badbaadi karno ma raadin karraa wey su-aasha saxda meesha taalla. Ma ku badbaadi kartaa Somaliland in la yidhaaho kooxdaa yar intay shirto oo qol hoosta ka Maraykanka berigoo la odhan jiray in yaroo sigaar aada u cabtaba intay qol ku xidhato go'aamisay cidda madaxweyne noqonaysa 300 sano, 200 sano kahor. Dee maanta in koox yar inoo tashato, aniga mustaqbalkayga marka hadda la leeyahay 10 sano kadib oo 20 sano kadib baa madaxweyne hebel sii noqonaya, aniga mustaqbalkayga yaa u shiray hadda? Soonigan taaganee la jooga maxaa iigu shiraysaan? So su-aal saxa maaha. Marka tiad hebel baa yeeshay oo wuu qaatayba oo kama doodi kartid oo lama tartami kartid oo ra'yi ma keeni kartid, dee kaa yeeli maayo. Hadday u haystaanna, taasaan kusoo gabagabeynaya, hadday madaxda Kulmiye iyo Wadani u haystaan intay gacmaha isgeliyaan hebel loo dhiibo, hebel loo dhiibo, inay dadku iska aqbalayaan, habeen baanay jirin, been baan isu sheegay. Cid ka aqbalaysaa habeenkii xalay ha tegiyo. Dadku wuu dul qaadanaya, wuu samraya, laakiin doqomo maaha.
Way guul intaanad ka bixin, waxaan doonaya ku weydiiyo xeerka uu madaxweynuhu dib u celiyey markii hore baarlamaankii hore waa ansixiyey. Haddii aan faafintii rasmiga ahayd weli kusoo bixin, aanu xeerkaas dhinac weli u dhaqaaqin, maxay ahayd arrintiisu oo la gaadho xilligii markaa doorashaduna ay qabsoomayso, doorashada inay saarantay tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka, sharciyan gaabka halkaa dhibaatada halkaa ka timaada sidee la yeeli karaa? Madaxweynuhu mise miyuu dib u celin karaa ama miyuu samayn karaa inuu kororsi ku daro, maxay ahayd, nidaamka xisbiyada, miyuu kordhin karaa muddo kordhin?
Xeerkan wax ka beddelkiisa waxaa keenay doorashadii golaha deegaankaa dib loo dhigay ee ahayd inay dhacdo 2017-ka. Dabeedna gaab baa soo baxay. Gaabkii si xal loo helo, golaha wakiiladu inkastoo dad badan la tashan wuxuu go'aamiyey 2020-ka in si toosa xisbiyadu u tartamaan.
Maadaama ruqsaddii la siiyey ka dhacayso, qaab kaloo loogu cusboonaysiin karaa aanay macquul ahayn oo dadku soo doorteen, sinaba aanay macquul iyo sharci toona ku ahayn in 2022-ka toos loo tartamo ayuu madaxweyne waa loo gudbiyey, xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay 21 cisho gudahood buu soo celinaya. Lama odhan 21-ka cisho waxaad ku soo celin doontaa qofkaad doontid. Golaha wakiiladu waa institution jira, kuma xidhna xubnaha jooga, secretariat buu leeyahay. 21-kii cisho intaanay dhammaanin waa inuu xafiiska geeyaa, faafi isaguna ku sheegaa warbaahinta inuu xeerka soo celiyey. Madaxweynuhu wuu iska haystay, 21-ka cisho ku dhaaftay. Dastuurka waxaa ku qoran, it's not my opinion, ra'yigayga maaha, dastuurka waxaa ku qoran hadday 21-ka cisho ku dhaafto xeerku sidaasuu xeerku yahay, faafin uma baahna, saasuu ku noqday xeer dhaqangala. Wax dastuurka inoogu qoran, dastuurka madaxweynahana wuu ka sarreeya, golaha wakiiladana wuu ka sarreeya. Haddii xubnaha golaha wakiiladu xisbiyadooda ka dee ay ixtiraamayaanna, innagu dastuurkaanu ixtiraamayna. Marka anu waxaan qabaa waxa saxda waxa weeye markay Juun gaadho dadka waxay xisbiga u diyaareen urura furtaan, sinaba inaanay uga yeelin
Marka labada doorasho see loo kala qaadaya isku dhow?
Dee way kala horeynayaan. Ha, way noqonaysaa hadday iyagu lacag la'aani hayso oo mashaakil kale sheegaan, cid ka sugaysa inay iyadoo waqtigoodu dhacay sii joogaan ma jirtee, toodaa horeynaysa. Dabeedna dad lasoo doorto xalaalihii oo xisbiyadoodu mandate haystaan doorashooyinka ka dambe ha qabsadaan. Laakiin waqtigaygu wuu dhacay oo xalaal miihi, dabeedna golaha guursidaan ku gorgortamaya, dee waxaad wax la yeeli karo maaha. Markaa sifo sharci way furan tahay. Waddada sharciga waxa weeye Juun markay marayso ama May in cid kastoo xisbi doonaysa ay bilaabdo ururadii inay diiwaan gashato dadkoodii, systemku waddadaa maro, dalku nidaam dimuqraadi noqdo, dabeedna la tartamo November 22-keeda, cidda halkaa kusoo baxda madaxweynimada ku tartanto, dalku nidaam xalaal ee saxa ku noqdo, ciddaasina inay ka furto in xisbiyada la furo. Anu hadda maanta waxaan taaganahay saddex xisbi baan ina dhaqaynba, waayo saddex xisbi waxa qabiil baa lagaga baxaya. Dee qabiilkiiba dhiirigeliyey, qabiilkiiba institutionalize gareeyeen. Maanta ID card markaad gooranaysid qabiilkaagaa lagu weydiinaya, halkaa lagaga hadhi maaye, qabiilkaagaa lagu qorayaa databaseka. Sidaynu Ruwaando dadku isku laayeen because ID-gooda qabiilka ku qoraa, ayaa maanta ID-yadayni qabailku ku qorayay. Qofkii qabiilkii baa la siishay, waa weapon, qabiilkii baa la hubeeyey, weapon laga dhigay. Marka halis baynu daaqaynaa, si halistaa uga badbaadno xisbiyadan iyaga qabiilka xoojinayay, dee ummadda waxay xoraysay spaceka usoo geli karto, spaceka ha la furo, fagaaraha ha la furo, ha lagu tartamo. Sidaa professorku sheegay, dee qof walba wuxuu Ilaahay ka siiyo ha ka qaato, qofna iyo calafka Ilaahay ee uu bixiyo dee ha ka qaadintuun.